Waxaana degna waa iska xabaalsanay. Labada cunug aabahooda iska haystay, waa loo rafaaday. Haddana alxamdulilah, shan gabar ii karo xanuun weyn.
Halkan waa agagaarka xaafadda Unicef, degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Sidaad arkaysaan, saakay waxaa kusoo dhacay halkan hoobiye, waxaana uu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxaa la tilmaamay inay ku dhinteen ilaa iyo saddex ruux. Laba qof oo ka mid ah waxay ahaayeen caruur walaalo ah, waxaana la tilmaamay in gabarh ka mid ah ay dhimatay, halka wiil kale oo da'yar ahaa oo gabadh la dhashay uu ku jiro isbitaal ku yaalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan qaybta gurmadka degdega. Sidoo kale waxaa la tilmaamay in wiil kale oo isaga kiciyey caruurtan dugsigana ay u wada socdeen waxaa soo gaaray dhaawac culus. Mid ka mid ah hooyooyinka caruurteeda ay wax ka soo gaareen, hal qofna uu ku dhintay, hal qofna uu kaga dhaawacmay, ayaa warbaahinta la hadashay, waxaana ay sharaxday sidii ay wax u dhaceen. Sidoo kale waxay tilmaamtay in gabadha ka dhimatay aysan haysan wax ay ku aasato.
Maama, soo dhowow, sidee wax u dhaceen?
Walaa saaka ilmaha labada cunug dugsi baan u dirsaday, qaracaan wax iska qabsay wadadaano xaafadeena. Markaas hal gabaraa dhimatay, wiilkan isbitaalka uu jiraa.
Wiilka xaaladiisa waa hadda?
Walaa ma sheegi karo, walaa wiilka naftiisa walaa waa kasoo tagaan, wiilka moodkeedaa soo raacay.
Haye. Intee u socdeen xilligii uu wax ku dhacay hoobiyaha?
Dugsiyaa loo socday. Dugsiyaa u socday ciyaalka.
Haye. Sidee noqotay adiga bal xaaladaas markaa maqashay?
Walaa waa ana xabee walaa. Wali aan ku leeyahay anaa nacsanaa ku sheegaa baasanaa.
Haye. Si guud bal maxaa kale idin soo gaaray?
Maya, walaa hadda ii qarac jugtiisa adi ma nimankaa ku jiraa jirna. War labadii cunugaa ku dhahay, afar cunugaa dhala, labada cunug kalaa ku dhahay anaa waa.
Intee jiraan labada cunug kale?
Mid tan waa mid intoonaas cunug weys waay.
Haye. Meeqa jir camal ay ahaayeen?
Gabadha 12 jir waaye, wiilka 13 jir waaye. Had gabadha iyo geeriyooti, wiilkan isaalo jira 13 jir waaye isna.
Marka si guud khasaara waa idin soo gaaray maanta?
Labadaas sida cunug khasaar weyn aan gaartay.
Haye. See dareemay maanta?
Xanuun saa'id badanaa dareemaa.
Haye.
Aabood xamaali u ahay, walaa hadda isbitaalka ku jira. War cunugiyaaba wax daawada loo bixinaya ma haysano.
Haye.
Meedkin wax ku aasan.
Moodkan waa karfan oo cunug la duwaya ma laha.
Haye.
Waa loola yaabiyaa.
Haddaba si guud sida ay wax u dhaceen iyo sidoo kale khasaaraha guud ee dadka soo gaaray iyo sidoo kale caruurta soo gaaray ayaa waxaa sharaxaad ka bixiyey qaar ka mid ah dadkii goobjoogga ahaa.
Waraa dhib badan yihiin dad badan. Ilaa hadda waxaa goobjoog ku heynaa saddex qofood, hal dhimatay iyo laba dhaawaca. Waxaa meesha goobtaas ka qaadna.
Meeqay ahayeen hoobiyaasha soo dhaceen?
Waa hal hoobiyo.
Haye, dad kale oo ay wax kusoo gaareen ma jiraan?
Waa qalqal xaafadda waa iska gashay oo ummadda waa isku imaadeen. Qalqal weyna xaafadda waa gashay. Kabacdi dhaawacaana la kala qaaday, gabadhan mid ahaan noogu keenay.
Gabadha iyo wiilka imise jir ay ahaayeen?
Waa 13 jir iyo 8 jir waa.
Waa marka hadda gurigan hadda aa joogno oo kale dadka yaa wax ku noqdo gurigan?
Waa xaafadan hadda ku dhex jirna, waa meel qaxooti ah oo deegaan ayna qaxooti ah, qaxooti iska degan, dadka wax ku noqdeen qaxootiga waa.
Haye. Meeqa qof waa marka dadka gurigan degnaa oo wax ku noqdo?
Wiil iyo gabar.
Wiil iyo Midna
iskoo isku aaba ah.
Maxaa u tahay?
dhaawac waaye, midna gabadhana way dhimatay.
Aniga dariska baa ahay, xaafadda kasoo horjeedaan deganahay. Marka qofka ilmaha dhalina waa aqaanaa, Nuur Xabash waa lalahaa, nin wax iska haysta maa, nin masaakiin ah oo gaargacan iska wato.
Marka labada cunug meeqa sano jir waa daadkooda?
13 jir ilaa 8 jir waa.
Hoobiyahan dariskeenu kusoo dhacay. Hadda isbitaalkaa ka imaaday. Saddex cunugaa wax ku gaartay, laba walaale ah iyo hal oo gooni oo dhinacaa ka imaaday. Dugsiyeenu sii socdeen. Hadda gabadha meed waa, wiilkana isbitaal oo ku jiraa, labada lug iyo gacantaa wax kasoo gaaray.
Soo see waa xaaladda wiilka macnaha oo labada
Emergency, qolka emergencygaa la geeyey.
Haye.
Gabadhana meedba waaybo, masaakiimaa qaxootiya degan yihiin.
Marka laga soo tago labadaas qof ee saddex labada qof ee dhimatay, halka wiil ee dhaawac ah, burbur maa jiro oo xaafaddu gaartay?
Guriga oo ku dhacay iyo dugsiga ilmaha oo waxyar gaaray oo iyagan dhinacaan laga keenay oo wax gaari leewaa.
Dugsiga waa hoobiyaha wuu gaaray miya?
Fariirka oo daaq oo dhulka oo kasoo baxay dhagaxa aa gaaray.
Ilmaha xilliga hoobiyaha uu ku dhacayay dugsiga may u socdeen?
Wiilka kale oo dhinacaas ka imaaday woo kici, way israaceen, marka socodkee ee laabanayeen oo ku dhacay.
Dhacdooyinka hoobiyaasha ah ayaa waayahan waxay ku soo badanayeen magaalada Muqdisho, iyada oo khasaare kala duwan ay dadyo kala duwan ay ka soo gaarayeen. Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga caalamiga ee Universal, Muqdisho.